Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeeni aad kala socoteen Iro TV. Waa barnaamijkeena ugu magac darnay xubinteennii muhiimka ahayd ee baryahanba aad ka dheehanayseen Iro TV, ahayd doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa xubin cusub oo daahfur ah oo noqon doonta musalsal. Xubintaasi waxaynu ugu magac darnay af Soomaaliga maay iyo maxaa tiri maxay ku kala duwan yihiin. Barnaamijka waxay la qaada dhigi doono oo dhinaca kale kaga jira aqoon-yahan sare ama bara sare Aweys Maxamed Waasuge. Aweys Maxamed Waasuge waa bara sare, waa suxufi madax bannaan, waa masraxeeye, waa naqshadeeye, waa barbaariye. Intaasi oo howl ayuu u hayaa bulshada Soomaaliyeed. Mudane Aweys waxa uu jaamacaddiisii ugu horreysay kaga soo baxay Humboldt University oo ku taal Berlin oo dalka Germany ah. Jaamacaddiisii labaad waxa uu sidoo kale haddana uu halkii kasii watay National University ama Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, halkaas uu ka qaatay shahaadada BA oo ku salaysan cilmiga cilmi afeedka ama linguistiga. Sidoo kale waxa uu haddana jaamacad kale uu ka qaatay jaamacadda la yihahdo University Perugia oo ku taala Talyaaniga. Waxa uu Aweys in badan ku mashquulsanaa in uu kobciyo oo uu kor u qaado qiimaha iyo mugga iyo qarada uu leeyahay afka Soomaaliga. Waa nin aad inta badan shaashadaha Soomaaliyeed ka daawateen oo aan bareerihiisa ku cusbeen Iro TV. Mudane Aweys, waan kusoo dhaweynayaa mar kale, kusoo dhawow Iro TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faysal Cabdul Abroone. Runtii aad baad ii soo bandhigtay. Waxaan u malaynayaa dee waa insha Allah Ilaahay idinkiisa waad ku mahadsan tahay barnaamijkan yani waxtarka weyn u leh guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee wax baraya, wax u ifinaya sooyaalka, taariikhda, aqoonta, cilmiga, masraxa, wax walba. Waa ku dhowahay barnaamijka, waad mahadsantahay.
Waa hagaag. Waxaynu ku jirnaa maalmihii u dambeeyey ee bishii barakeysnaada Ramadaan. Waxaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, u rajaynaynaa inuu Ilaahay ducadii ay intaas u soo soomayeen ay Ilaahay ka baryeen u aqbalo, dalka iyo dadkeennanu ay noqdaan dal iyo dad horumar hiigsada insha Allah. Intaa markaan ka imaado, mudane, su-aasheeda koowaad waxa weeyaan xagga codaynta iyo ereyada iyo weedhaynta ama weeraynta waa maxay? Kusoo dhawow marka loo eego afka mayga.
Runtii waxaa mayga iyo maxaa tiri waa af Soomaali laba.
Waaya.
Soomaaliga wuxuu ka kooban yahay may iyo maxaa tiri.
Waaya.
Officially waad ogtihiin, dastuurka xataa ku qoran tahan malaynaya, waadna ogtihiin maanta mayga in idaacadda laga akhriyo, wararka lagu sheego. Maygu yani 30 sano ka hor saa ma ahaan jiran, waan la soconaa. Yani af kali ku kooban deegaanadiis buu ahaa, laakiin hadda wuxuu dhex galay, yani wuxuu dhex galay bulsho weyntii Soomaaliyeed buu dhex galay, caam buu noqday. Baarlamaankaad soo istaagaysaa, mayaad ku hadlaysaa, caadi baa tahay, idaacadaha la dhegaysanaya, yani waad ku sheekaysanaysaa. Waagii hore waxaa ma jirin mayga iyo maxaa tiri. Markii la fiiriyo runtii yani waa labo isla dhalatay oo laba kala go'day oo taariikhiya aan la garanaynin goorta ay kala go'eenoo oo waxaa la hubaa shaki ku jirin yaqiinta ay tahay in Soomaalidu markii hore hal ay ku wada hadli jireen, ama maay ama maxaa. Arrintaa markaan xogaa afeed ahaan aan dib u baaray, muddo waxaan xasuuqaynaya barnaamijyin aan ka qabtay maayga, xoogaa aan daneeyey oon arkay maayga inuu yahay af yani culus oo naxwo leh, dhisme naxweed leh, oo inta af looga baahan yahay uu leeyahay ayaan soo ogaaday. Marka maayga iyo maxaa kee lahja ah? Waa su'aal meesha ku jirta. Ka hor laakiin araynaa yani xoogaa waxaan isla egegaynaa sideeda sidee marka xoogaa aan ku helnaa marka waxa farqiga iyo kala duwanaanta u dhexay kara maayga iyo maxaa tirta. Waxaa lagu ogaadaa marka waxaa la yidhaahdo yani saddex qodob: xagga codaynta, xagga sarfaha iyo xagga weedhaynta. Saddexdaasaa lagu baraa. Waa cilmi afeedka, xagga yani phonetics-ka ama punctuationska waxaa loo yaqaano, sorry, pronunciationka.
Morphologyga iyo syntax iska wada saddexdaas, codaynta iyo sarfaha iyo wareynta lagu baaraa af marka raba in la ogaado inuu lahjo yahay, inuusan lahjo ahayn.
Waaya.
Maxaa la samaynayaa marka? Isbarbardhigaa la samaynayaa oo xagga codaynta ah mayga iyo maxaatir. Waxaan soo qaadanaynaa marka labada aan hadda ku hadlo oo ah may iyo maxaatir kulleedaan ka bilaabaya xagga codaynta.
Waaya.
May iyo maxaatir marka, Faysalow, markaad fiiriso waa isku macno xagga semanticada, cilmi macnaha.
Waaya.
Markaad eegto xagga qoraalka u kaale marka sarfaha waxaa ka maqan may, maxaa ka maqan? Ma, a, a, xa, a, ya, xa, a kama.
Waaya.
Kanna waxa wuxuu leeyahay xaddi buu leeyahay. Marka waa codayn kulleeda waxaa la yidhaha farqi codayn baa kala duwanaan codayn baa la yidhaha. Marka kow aydan ka soo qaadanay.
Waaya.
Maxay oranaya madna maxaa uu oranaya maxaa iyo mayda marka waa isku macno waay.
Waa gartay.
Waxaad helaysaa marka qaamuuska markaad gasho ama yani aad warqad iyo qalin qaadato isdul saarto, yani erayii sidaasu aad u fara badan ee yani Soomaaliga maxaada iyo mayda ay ku kala duwan yihiin. Waxaad soo qaadataa ereygan yani la leeyahay yani geel.
Waaya.
May maxaa waa geel, mayna waa gaal waay kas.
Waaya.
Marka waa baa la yidhahdaa marka arrintaas
Sax.
Waxaad kaloo soo qaadan kartaa yani fadhow iyo fadhiiso. Waa yani farqi orgaysa kala duwanaanta codayn baad arkaysaa laga raadiyay halkaas.
Waaya.
Marka ereyo saas u fara badan oo waxaad arkaysaa oo yani maygana iyo maxaaga ay leeyihiin, laakiin esalka markaad eegto salka ereyada meesha ka bilaabanaya ereyga ay yani isku mid ka wada yihiin. Marka codayn bay waxbaa kala bedelay. Marka taariikh dheer bay tahay, baaritaan dheer bay u baahan tahay.
Marka aan yar googoosanno, marka la eegayo guunnimada ama facweynida mayga iyo maxaatiri, waxaa jira aqoon-yahanno badan oo soo baaray xilligii Kuushiyiinta bari la ahaa. Bal markaa aqoon-yahanada wax ka baaray ee soo yani xuuraamiyey wixii markaa jiray, maxaad inooga sheegi kartaa? Aqoon-yahanadaasna yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahay Heinrich in la yidhaahdo oo dalka Austria u dhashay 1800, wuxuu tagay jabjab iyo tobankii ahayd. Wuxuu tagay Abasini baa la oran jiray. Deexada saraale meesha reer Kuush, reer Kuush halkay soo degan weeye.
Waa Sax.
Marka reer Kuush markay kasoo guureen Nile, Kuush waxaa dhalay Xaam baa dhalay.
Waa sidaa.
Markay bahda markay Nile kasoo guurtay, waddo yaroo dariiq ciriiri ay soo mareen oo Baji la yidhaahdo Suudaanta jaxata oo qolo qudheeda.
Waa qoomiyad wey, waa sax.
Deexada Etoobiya kusoo degeen halkaas Abasini halkaasay ku hagtay.
Waaya.
Ninkan markuu marka wuxuu sameeyey cilmiye, baaritaan buu sameeyey. Wuxuu rabay inuu ogaado dadkan bahdan isla socota inay isla dhashay in kale inuu ogaado buu doonay ninka.
Waaya.
Waa ninka magaca ku baxshay, asaa baxshay, Heinrich baa baxshay Kush magaca.
Sax.
Wuxuu ogaaday marka wuxuu soo qaatay wuxuu ururin buu sameeyey marka cilmi afeed.
Sax.
Wuxuu ku ururinta wuxuu ku bilaabay bahdu waa ballaaran tahay.
Waaya.
Soomaaliya ka mid ahay afar Oromo iyo Saha iyo Randiile iyo Bayse iyo Jidoole iyo Agow waa la badnay.
Sax. Waa run.
Si uu ogaado marka si wuxuu sameeyey erayo soo qaaday oo soo qaaday sanbow warqad ku qoray.
Waaya.
Soomaaliba u tagay san, Oromaba u tagay sun, wixii o dhan baa islahaa.
Waa run.
Garka taabta sidoo kale.
Sax.
Gaj, Oromo gaj, Soomaali gar, Randiile guj, gaj, waa is wada. Marka wixiiba ururiyey ereyada data la yidhahdo.
Afkiiba haddana Haddana afkii uu weydiiyey af afu afar afay.
Af kulle Kulli markay waa ninka gaar yiri magacaas u baxshay, yiri dadkan waa isla wada dhasheen xagga cilmiga afka marka loo eego.
Waa run.
Dad walaalo oo wada dhashay.
Waaya.
Soomaalida kuwaas waxaa ku soo haray marka Soomaalidii marka waa Abasinia waa kasoo goosato, qaar baa ku haray Soomaali Galbeed oo kale kasoo waxay ku haray toddobada waatan aasaasantay halkaasi. Marka geediga uu soo maray marka ilaa waqooyi galbeed, waqooyi bari, bartamaha Mudug, galbeed waa kii waa kuusoo sheegay, ilaa koonfur. Geediga ilaa wuxuu ku ekaaday koonfur Jubbaland iyo meelahaas dhinacaas koonfur.
Waaya.
Marka cid baarta ma leh maayga Soomaaliga gudihiisa. Marka maayga maxaa tiri ani ma ogi in la baaray in kale, sorry, in la baaray in kale ma ogi, Laakiin waxayna ka mid tahay waxyaabaha loo yani naga maqan, sooyaanka Soomaaliyeed ka maqan, waa la socotaa taariikhda Soomaaliyeed. Inaan yani Soomaaliya ka mid yahay kudiis baaritaankiisu. Laakiin markii dambe xoogaa waa laga shaqeeyey, waxaa la ogaaday yani labadan af in yani labadan maayidka maxaa tiri inay hal meel ku wada noolaan jireen, oo laga yaabaa markay soo kala guureen oo maygii uu u soo batay laga bilaabo yani bartamaha Hiiraan, dad may ku hadlaan Gamboolo eelaya la yidhahdo, waa la xasuustaa. Hiiraan laga soo bilaabo, Xamar laga bilaabo, labada Shabeel, Joor, marka kor saas u bax, dhinaca u bax, mayga intaas ku fuday. Mayga marka hadduusma ka badnayn waa barbar dhigmaa, waa la egyahay maxaa. Marka waxaa kaloo jirta, maxaa keena maygan inuu noqdo Somali standard? Somali standard waxaa la yidhaha afka idaacadaha, midka aniga adiga ku hadal, dadka inta kale soo hadlay oo maxaada ay ku hadashay baa la yidhaha, oo jaamicadaha, idaacadaha, buugagta iyo wax walba iyo wasaaradii, maxaa soo kan standard ka dhigay, kana maxaa hoosaasiyey oo ka dhigay yani lahje yaroo yani lahje ka dhigay, lahje baa la oran jiray markii.
Waa run.
Arrinta waxaa keenta xag yani markaa eegto waqooyi galbeed iyo galbeed iyo waqooyi bari iyo sugaantii iyo waxaa ka dhalatay waxay maaragtay Maxamed Cabdulla Xasan iyo Axmed Gurey iyo halkaasi siyaasaddii iyo dadkii dadka yani leegadii iyo wixii asaas xooggeedii iyo halkaasay wada qaatay. Taasaa marka sababta loo saaray xoogaa maxaada maxaa ma yani ka feera weynaado, feera buurnaado ee maaya. Marka aan soo noqon qodobkeena iminka codaynta. Codaynta marka waxaad helaysaa marka yani koy haddaan ku dhaho waxaa waa ka oo shaqal dheer iyo maxaada koy see la yidhaha kaalay baa ka A shaqal dheer la a ya weeyaan ala koy i kaalay.
Waa sida.
Marka waxaa waaye waxay yani codayn bay ku kala duwan yihiin, macnihii marka waa isku mid weeyaan. Marka codaynta waxayna uga gudbaynaa marka xagga yani ereyada.
Intaynu codaynta ka gudbin, run ahaantii horta qodobka koowaad iyo taariikhda mahayga iyo maxaatiriga waa wax aad u fac weyn. Halkaana kuma soo koobi karno iyo daqiiqado, waxay u baahan yihiin in wax badan la turxaan bixiyo, wax badanna laisla eego. Keliya waa un dulkaxaadin iyo waxaan isku dayeynaa bal inaynu bulshada tusno in laga doodi karayo waxyaabaha hodanka aan u leenahay. Xagga ereyada ayaan u gudbayaa oo qodobka labaad ah. Ereyadu sidoodaba run ahaantii saad soo sheegtay waxyaabo badan oo waxaa jira iyaguna dhawaqa iyo qoraalka ay ku kala duwan yihiin, laakiin micno ahaan maxsuulka uu mid qoraya. Xagga ereyada kusoo dhawow, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin may erti oo maxaa tiri ah iyo may.
Erey waxyaalaha lagu baaro af salka asaasku waa isu wada leeyihiin. Waa ka wada duulayaan, laakiin haddana dhexda iska bedelayaan ama macnaha ama gadaal bay iska bedeli karaan ama horay bay iska bedeli karaan. Ereydaas hadda markaad soo qaadato kale oo yani caano markaad soo qaadato maxaa?
Waa run.
Mayga waxaa lagu yidhaha one.
Sax.
One baab haddaan ku yidhahdo caano baan doonay. Waa tusaalaha yani hadday muujinaya 100% lahjadnimadu yani sida uu yani qayb af ka mid a ugu sifoobi karto lahjo. Caano iyo one balbal eg. Waxaad soo qaadataa ereyga madaga iyo dhuuriye.
Waa sax.
Waxaa waaye madaxa ay xanuuna.
Waa run.
Dhuuris.
Dhuuris waa xanuun, waa run.
Bal labada
Madaga iduuriye iyo ilaa iduuris, isha xataa waa loo isticmaaya ilaa iduuriyaasi.
Ilaa iduuriyaas madaga iduuriye. Aloor waxaa waaye marka Somali standard ama maxaa haddaad tira waxaa waaye isha ayaa xanuunaysa.
Sax.
Aloor xanuun iyo dhuuriye ama dhuur saa u qaato waa lahjo ah. Waxay muujinaysaa in yani mayga lahjo uu yahay kana lahjo uu yahay.
Waaya.
Kana xoogaa annaga aan leenahay siyaasadii baa keentay in la yidhahda standard waa kana lahjo waay mo.
Waa sidaa.
Laakiin waxaan maqalnaa labadaba lama garanayo taariikhiyin back haddii loo raaco midka laga yimid. Inkastoo aniga aan qabo in maxaad ay kasoo jeedaa maagala tusaale kalaan kusiinaya.
Waayahay. Inta soco.
Tusaale waxaan kusiinayaa ereygan hartidii. Harti daarood waad maqashay, ceeb maahan barnaamijaan sameynayna wax waa isweydaarsi.
Waa sidaa weeyaan.
Harti ereygaas waa maxaa weeyaan?
Sax.
Waxaa cajaab, harti goormuu baxay magacaas?
Waaya.
Harti maxaa lagu yidhaha? Waa garanaysaa, soo maa?
Ha, waa nin micnaha sooma maxaa tiriga nin bay ku noqonaysaa.
Waa nin Daarood waay, harti Daarood.
Waa sidaa.
Laakiin ereyga harti laga soo qaato Mayo.
afka mayga. Waaya.
Very interesting. Waa harti Daarood, waa nin Daarood.
Sax.
Waxaad kaloo soo qaadanaysaa ereyga inan iyo arag, inan iyo inan waa isku qorma, isku dhihi, laakiin waxay ku duwan shirka kaliya, laakiin waa gabadh iyo wiil weeyaan.
Waa sax.
Mayga wuxuu yidhaahdaa ina alan iyo ariir.
Waa sax.
Absolutely, waxaa meesha ka muuqato mayga inuu ka fac weyn yahay maxaa tiri marka. Marka waxaad tiraysaa ereygan dabagaala soo qaado.
Waaya.
Dabagaal, unrays, qoodow, tukulish, afartaaba waa la yidhahdaa.
Waa sidaa.
Dabagaalla waxaa laga yidhaha Somali standard maxaa laga bilaabo bartamaha ilaa wixii geesahaas jiro.
Waaya.
Tukulish waxaa la yidhaha Hiiraan baa waxaa laga yidhaha, unrays Hiiraan baa laga yidhaha, iyo qoodow, qoodow rasha baa laga yidhaha.
Sax.
Tukulishna waxaa la dhahaa reer Beydha baa yidhaha.
Waa run.
Ereyga laakiin dabagaalla macnaheed maxaa waaye? Dabageel.
Waa sidaa.
Waxaa laga soo qaatay may baa laga soo qaatay.
Waaya.
Waxaa soo gaal ka soo qaatay. Gaalkaas hadaa ka soo qaatay, may baa laga soo qaatay.
Waa run.
Waxaad filaysaa marka xagga ereyada, yani ereyo aad u fara badan ee ku jira maxaadu oo muujinayso dadkan asalkoodii hore hal luqo, hal may inay haysteen, maya lagu hadlay.
Waa sidaa.
Reer Kuush waa bilowgii. Aniga shaqadaas waana arkay, meelo badan aan ka arkay, xoogaa ii iftiimay. Yani ma sixne, waa baaritaan waxayn aniga aan ku sheekaysanay Faysal.
Mayo.
Laakiin waa idin
Mayo, mudane, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waynu sii soconaynaa si aynu u gogoosano barnaamijkan doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee maanta aynu ku faaqidayno af Soomaaliga ma iyo maxaa tiri. Waa barnaamij musalsal noqon doona ama qobanoyaal oo aynu doonayno inaan aqoon-yahan badan oo Soomaaliyeed ku waraysano. Waa dood furan oo aanan bir lagu goyn. Waxa weeyaan, waxaan kasii gudbayaa qodobkaasi labaad oo weli aan dul taaganahay. Meesha aad tiri nin maxaa tiri, halkaa wuxuu noqonayaa harti. Waxaa jira dhowr magac oo kale oo afka mayga ninka lagu yidhaahdo. Waxaa jira magac la yidhaahdo lang, waxaa jira magal, waxaa jira mirifle. Saddexduba waxay tilmaamayaan nin buuxa oo kaamil ah oo xoog ah oo talinaya ayaa saddexduba tilmaamayaan.
Maxaa wuxuu qabaa keliya inuu leeyahay? Maxaa nin keliya afar uu leeyahay, soo ma?
Afar buu leeyahay oo weliba deegaanada markaa Bay iyo Bakool la joogo ama Gada iyo nawaaxigeeda iyo shabeellooyinka ku kala duwan, oo ninka Bakool joogo uu si u yaqaano, ninka kalena uu si u yaqaano ayay leeyihiin. Waxyaabo badan markaa oo noocaas oo kale ah oo waxaa jira ay bulshada afka mayga ay leeyihiin. Marka weliba loo eego dhinaca suugaanta iyo murtida, halxiraalaha, halhayska, waxyaabahaasi iyagu waa bad aynu maanta aynu gelaynin. Haddaan intaa kaga sii gudbo qaybtii saddexaad ee barnaamijkeenna, xagga weedhaynta ama weeraynta, kusoo dhawow.
Inta weeraynta aan galay ka hor, waxaan rabaa meesha aan ka xuso saaxiibkay Professor Maxamed Mukhtaar, yani khabiir expert ku ah yani may loo garanayo mataqaan jaamacad macalinka Aisha America iyo khubaraada mayga, maadaama hadda goor may barnaamijyo aan ka sameeyin xoogaa aan danaynayna way og yihiin. Waxaan ka cudur daaranaynaa aniga iyo Faysal haddii maarata maygu aynu xoogaa wax aynu qaladno, noo dulqaata, waaba ifinaynaa. Yani waxaan raadinaynaa dadka ummadda Soomaaliyeed inaan barno yani afku Soomaaliga inuu yani Soomaaliga may iyo maxaa tiri ka kooban yahay, xiriirka ka dhexeeya iyo waxyaabahay kula duwan yihiin, sida mataqaana yani ay u shaqeeyaan, intaasaan rabnaa inaan barno. Aad marka arrinta saddexaad waxaa la yidhaha waa nooc waxaa la yidhaha weeraynta. Weeraynta waxaa weeyaan waa xagga yani qodob waxay ka mid tahay qodobka saddexaad ee wax lagu baaro luqad ma af lahjad uu leeyahay in kale. Marka labadan markaad eegto, runtii weeraynta qaarkood waxaad ku arkaysaa inayba isu soo dhowaa karin, kuwana waa isu soo dhow yihiin. Meesha waxaa ka cad marka in af yani afkan inuu kala gogo'ay oo kala go'aan meesha ay muujinayaan. Weer waxaa jirta hadda oo may ahan soo qaadanaya. Waxaan leeyahay intee indareeraas.
Intee indareeraase waa may. Maxaa tiri? Halkee baad u socotaa? Halkee baad u socotaa? Intee indareeraase iyo inte injeedana waa liyo. Waxay ku xirtaa meega naftiisa deegaano badan oo leeyahay. Deegaano badan oo kale leeyahay. Kulliisa variationa kala duwan leedahay. Intee indareeraase, ereyga dareer fiir. Wax dareera maxaa macno kale ku leeyahay? Marka intee baad u socotaa wey, intee indareeraase. Marka waxaana yani hafadhow, yani waraabaase waa soo koobaan marka ayaga may. Yani soo fadhiiso, soo fadhiiso. Marka waxaad helaysaa jumlooyin badan oo ku tusinayo oo mayga inuu ahayd oo kin ugu weyn inuu yahay. Oo yahay afkaana mid xoogaa moo gadaal laga qurqurxiyo, ba iyo waa iyo lagu daro mayga, ba iyo waada xoogaa waa ogta waad ku yar tahay. Marmar dhifa tusaalayaad ka helaysaa. Mayga waxa kaloo aad ku arkaysaa inuu yahay asali, yani magacuyaalka ebyoon ama dadeed. Aniga waa qodobaysan tahay, adiga, isaga, annaga, idinka waa qodobaysan. Mayga maxaa lagu yidhaha? Ani iyo dhammaystir. Adi, ani, adi, adi, qodob male mujeda.
Waa sidaa.
Marka waxaad arkaysaa yani inuu mayga ka weyn yahay maxaaga dhismooyinka qaarkood iyo meelaha qaarkood markaad baarto. Laakiin waa dadka markay cilmiyan u garanayaan luqadaha iyo qaabka yani loo baara iyo siday u shaqaynayaan iyo waxyaalahaas. Waa ogahay qof caadi
Mudane, waxaan doonaynaa wax kaa weydiiyo sida hadda kahor uu ka hadlay Professor Cabdalla Mansuur oo ah qoraa sare oo aad ugu talax tegay cilmi afeedka, macallin weyn oo ku ah ood garanayso. Waxa uu sheegay mayga iyo maxaatiriga inay isku mid yihiin marka loo eego percentageka ama afka marka la cabireen. Wuxuu yidhi 50% wixii ka badan hadday wadaagaan waa isku af. Laakiin wuxuu soo qaatay weedho cajaa'ib ah oo uu leeyahay sida ca'da iyo xa'da. Wuxuu yidhi afka mayga wuxuu odhanayaa unug, halka maxaa tirina uu leeyahay cunug. Mayga haddana wuxuu leeyahay mada, afka maxaa tirigana wuxuu leeyahay madax. Marka xa'da iyo ca'da maxaa ka dhex saaray afka mayga? Kusoo dhawow.
Aniga runtii ma oran karo ka dhex saaray. Glottalist baa la yiraa linguistic phonetically, yani dalqaalayaal waaye xa iyo ca'daas labadaas. Runtii ka saaridii waxay u baahan tahay in dib loo noqdo etymology, originkii, taariikhdii loo noqoto, qoraalle iyo archaeologygii iyo waxaa anthropology iyo adag kumaan kun sano hore loo noqdo oo la ogaado waxa ka saaray cadi ma deegaanka ka saaray marka ay soo degeen koonfur waagii hore ma lahaan jireen, maxaa ka saaray? Arrintaa aad bay u culus tahay, arrin lagu degdegi kara ma ahan. Laakiin waxaa muuqata kaliya waxaan anaga dadku u fikara waxaan u dhaafinaynaa mustaqbalka soo bixi, linguistics oo soo bixi doonaan u dhaafinaa ee heli doono fursad yani archaeologically ay wax ku qodaan, anthropologically ay ku baaraan, linguistically ay yani u adeegsadaan xagga afka. Dib u noqdo kumaan kun sannadood waxa weye waxaan ma ahan wax sahlan ma ahan. Marka la leeyahay ca iyo xa iyo maxaa qooradan ay u lahaan weysay, maxaana kuwan ay u yeesheen? Waxaa dhici karto deegaanka ay soo degaan inuu ka baaba'shay yani nolosha iyo qaabka iyo sida iyo waxa la cunaya iyo waxaas ayaa dhici karto. Haddana ama waxaa dhici karta haddana marka labaad waxaa dhici karto in yani ayagaba ayba saas ku dhasheenbo, asalkiiba oy saas ku dhasheen, oo qoradan carabiga markuuna soo galay xaada iyo xaada ee la qaatay ay qoladan saas ku dhismeen xaad iyo cad ay dhismeen, kuwaan carabigii weli uu soo gaarin dhici karta xaad iyo cad. Laakiin carabi kale maahan, waxaa laga yaraa xuruufta marka maydi maxaa tiriba marka xuruufta ay marka ereyadooda markaa qortid kulli waa laga helaa. Inta ca iyo xa ka imaa inta kale waa ka
Waa isla halkaasi, mudane, markaanu leenahay ca'da iyo xa'da maxaa ka dhex saaray, oguma jeedno maxaysan u lahayn. Tusaale ahaan, qofka markuu afka mayga ku hadlayo labada eray ma adeegsanayo xa iyo ca, laakiin markuu af Soomaaliya ku hadlayo wuu adeegsanaya. Marka Ereyadii, yani dhuuntii iyo dhawaqii waa ay jiraan, laakiin lahjadda ama afka mayga cilmi baaris dheer bay u baahan tahay sababta aan loo adeegsanayn ama looga maarmay in la adeegsado labada weedhood. Taasi maynan ahayn?
Labada xaraf ee xa iyo a xarfaha ay ka mid yihiin. Runtii arrintan arrin lagu degdegi kara ma aha. Waxyaa waa cilmi weeyaan. Cilmina mala awaal ma galo, waa socotaa. Yani waxaa la yidhaha xisaabtu opinion, fikrad ma, mathematics is not an opinion. Xisaabtu maaha fikrad ma ahan. Marka ani waxaan qabaa hadda waxaa noogu muhiimsan runtii bal horta inaan ogaano inaysan lahayn mayga xa iyo xa inuusan lahayn. Waana la wada ogyahay dhigee ana aame uu ku leeyahay may aamaasi. May arag waxaa ka maqan maxaa cunaysaa? Maxaa cunaysaa? May aamaasi. Marka may amaasi maxaa kama caadiya amaase xataa isoo rogo xoogaa waxbaa jiro. Waxaa kaloo jiro oo baaritaan aniga aan soo ogaaday xataa falkaabyada maanta meelayaasha magacyaalada waa ka gaagaaban yihiin. Teeda kale mayga wuxuu leeyahay hadda aan habeen hore darsay dhegeysanayay waxyaaba mayga lagu sheekaynayo. Mayga waa af leh melodic, af yani leh yani beelan ag waa kacsan yahay. May fadonhayd may erti walagi ana ere waaba ere wal ana erne erte ma erte baa laga ere. Waa tusaalaha ugu fiican. Walaagi ana ere waxa anigaan iri bal ere yani waa af melodic laho toon leh oo yani nool oo nool yani joogtay kacsan. Maxaa tiri tartiib waa laciif weeye, khafiif weeyaan. Marka waxbaa labadan xoogaa waana isla isku af runtii marka loo hadlayo percentageka haddii la fiiriyo kala duwanaanshaha hadda annaga mathematica ma baarin, laakiin waa ku sifooda mayga uu yahay yani intaasaa ku filan haddiiba laga helay yani xagga naxwaha, xagga odaynta iyo xagga sarfaha iyo xagga wareynta yani kala duwanaanshaha haddiiba la helay uu ku sifoobay lahji inuu yahay. Marka maygu waa af yani gabay sugaantiisu yani akademiyada fanka iyo sugaanta waaji aan joognay oo yani la qori jiray qaamuusi u dambeeyey yani 90 uu ahay yani sugaanta la ururin jiray. Ibro waa taqaan Ibro Ibrahim waa dhegeysan jiray waa noo geli yani hada arag yani poetryga si u dhisnaa mali karismay ee waxa waaye wuxuu leeyahay wuu soo gaagaabinaya waana wuxuu leeyahay toon leeyahay shid buu leeyahay waa nool yahay macnaha. Halka mayga xoogaa yani sugaantiisana ad ogtihiin waa super waaye ee maxaa tiri laakiin sidaan kole male shidkan culuskan waxaan afka melodic ah melodic waxaan ku sheegay xoogaa ee siiqa wanaagsan la culus.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkeenna oon ugu magac darnay doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo aynu maanta kusoo qaadanaynay af Soomaaliga may iyo maxaa tiri maxay ku kala duwan yihiin. Martina uu inoogu ahaa bara sare ama Professor Aweys Maxamed Waasuge ayaanu kusii siqaynaa. Professor, waa maxay weedha ugu dambeysa ee aad u jeedinayso bulshada Soomaaliyeed ee kaala socoto Airo TV?
Soomaalidu Airo TV horta waxaan marka hore Airo TV waa mahadsan tahay isla Airo TV-ga howl culus baad u haysaa ummadda Soomaaliyeed wanaagsan weli caada ifin ah waxbarasho ah nuurin ah dib u xasuusin ah soo noolayn ah. Marka labaad anigu yani runtii laba erey baan aad u jeclahay aan ummadda Soomaaliyeed bogaadinaya. Waxa la yidhahda waxbarasho iyo wacyigelin. Waxbarasho iyo wacyigelin ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa 60 sana maraynaa hadda 60kii hadda waqtigan laga joogo dib baan u guranaynaa waa soconnaa yani waa la daala ummaddii jahwarad baan ku jirnaa. Waxbarashada hala xoojiyo ummadda Soomaaliyeed wacyigelintu xagga midnimada, midnimo, midnimo, Soomaalinimo, qarannimo, dhismo, horumar, isfaham, walaaltinimo. Ummad war adduunka waa tegay. Intaasaan aniga leeyahay ummadda Soomaaliyeed ilaahayna anaga qabto cudurkan COVID-19 ah. Yani wixii xanuunsan wixii dhinta ilaahay jannada ka waraabiyo, wixii xanuunsan ilaahay caafimaad ha siiyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mudane Professor Waasuge oo maanta marti noogu ahaa barnaamijka aan ugu magacdarnay doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed, oynu kusoo qaadanaynay af Soomaaliga may iyo maxaa tiri, maxay tahay faraqa u dhexeeya. Barnaamijyada Iro TV aad kala socoto inta badan waxaan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed aan ugu iftiimino wax badan oo ka dahsoon. Barnaamijka waxaa idiin qaada dhiga anigoo ah Suxufi Abrone, xagga farsamada waxaa inoo qaabilsanaa Engineer Gandi. Barnaamijka mid laba intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.